Casharkeennii ahaa silsilatu qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay qisatu Yunus calayhi salaam. Yunus ibni Mata ayaynu soo gaarnay qisadiisii oo aynu sharaxaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu horumarinayaa qodobka ugu horreeya aan kusoo qaadayaa aayadaha anoo dul mara, bal aayadaha kusoo arooray ayaan dul maraynaa oo waxa weye inta bal meelood Ilaahay ku sheegay kitaabka Qur-aanka Yunus calayhi salaam. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi fi suurati Yunus, suuraddan baa loogu magac daray oo waxa weeye Qur-aanka oo la yidhahdaa fi suurati Yunus. Ilahay waxa uu yidhi: falawlaa kanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Fi suurati Yunus aayadda waxa weeye 98 ayaa Ilaahay ku keenay aayadda. Macnaheeduna waxa weeye, macnaha haddii la heli lahaa qaryo ama magaalo ama dad, qaryada waa magaalada dadka degan ayaa laga hadlayaa. Haddii la heli lahaa dad dhan oo beel dhan oo sidii ay sameeyeen qowmu Yunus oo kale sameeya, markay cadaabtii arkeen ayaa Ilaahay ciqaabtii ka dulqaaday, markay toobad keeneen oo Ilaahay u tadarruceen oo Ilaahay usoo noqdeen ayaa Ilaahay cadaabtii ka dulqaaday. Haddii marka la heli lahaa ummadihii la halaagay saas oo kale hadday samayn lahaayeen, Ilaahay waa ka dulqaadi lahaa. Marka Ilaahay waxa uu yidhi ilaa qowma Yunusa, laakiin reer qowmu Yunus iyaga waa laga dulqaaday cadaabkii. Aayadaha ayaana markaynu dib ka sharaxno qodobo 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 usoo qaadano iyo aqwaasha culummada ayaynu ogaanaynaa habkay sameeyeen. Ilahay marka wuxuu yidhi lamaa aamanuu kashafnaa canhum, markay rumeeyeen oo iimaan saxiixa la yimaadeen ayaan ka dulqaadnay ciqaabtii markaa iyo dhibaatadii. Lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, cadaabkii xumaa oo hoojinayey oo iyaga xumaynayey ayaan ka dulqaadnay fi lxayaati addunya, adduunyadan waxa weeye dhibaatadii ku dhici lahayd. Wamatacnaahum ilaa xiin, ay ilaa waqtin, haddana Ilaahay waa usii barwaaqeeyey, waa loo sii raaxeeyey, ilaa waqti ayay maaragtay nicmo iyo waxay ku jireen nabadgelyo. Wa qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi fi suurati alambiyaa: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi dhulumaat an laa ilaha ila anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Fi suurati alambiyaa ayuuna Ilaahay ku keenay aayadaha, labada aayadood. Ilaahay marka waxa uu leeyahay, nebigaa laleeyahay xus Nabiyullahi Yunus markii uu wadannuuni id dahaba mugaadiban, Nabiyullahi Yunus ayaa laga wadaa, markuu ka tegey qoomkiisii isagoo caraysan oo Ilaahay dartii u carooday oo u maleeyay markaa inuu maaragtay fakan karo oo waxa weeye aan maaragtay dareemin qadarta Rabbi inuu maaragtay Ilaahay xabsin karo ama qaban karo, oo waxa weeye markaa ka dhaqaaqay wixii loo diray iyo qoomkii loo diray dacwadii ayuu intuu ka tegoo ka carooday ayuu ka dhaqaaqay. Waa inoo imaan doontaa habku uga tegey iyo sababtu waxay ahaydna. Markii marka Ilaahay uu xabsiyey oo waxa weeye kalluunkii maaragtay xuut inta loo soo diray kalluun weyn uu liqay oo badda salkeeda la tegeyna, ayuu markaa dhulumaad ay maaragtay mugdi iyo waxa weye isagoo calooshii kalluunka ku jira, badda ku sii jira, hameyn ay tahay, ayuu Ilaahay u dhawaaqay uu yidhi subxaanaka, ayuu dhawaaqo wuxuu yidhi laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay oo adiga mooye ilaah kale ma jiro. Ilaahay buu usoo noqday, cid kale uma yeeran, cid kalena ma baryin, awliye ma baryin, cid uu u dhawaaqdo kale ma jirto. Rabbigii subxaana qaadirka ayuu u dhawaaqay, laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye ilaah kale ma jira buu yidhi, subxaanaka, xumaan oo dhan baad ka nasahan tahay, innii kuntu min adaalimiin. Khaladkiisiina wuu u qiray oo waa toobadkeen wey. Qofku waxaa la rabaa markuu toobad keenayo asmaada Ilaahay oo wan wanaagsan inuu horta Ilaahay hufo oo Ilaahay uu xuso oo Ilaahay wanaaggiisa uu sheego, kabacdi khaladkiisa uu sheego inuu khaldan yahay oo uu toobad keeno, kabacdi Ilaahay baryo markaa.
Dhibaatada Ilaahu iga fayd uu yidhaahdo. Ilaahay waxau yidhi marka fastajabnaa lahu, waan ajiibnay, wanajaynaahu min algammi, gammigii waa dhibaatadii iyo murugadii iyo mashaakilkii hayeena waan ka dulqaadnay. Wa kadalika nunji lmu'miniin, sidaas ayaanu u badbaadinaa mu'miniinta oo dhan ay haddii ay Ilaahay u soo noqdaan. Qofkii liman taaba wa anaaba ila Allah, qofkii Ilaahay u soo noqda oo Ilaahay barya oo khaladkiisa qira, Ilaahay wuxuu ballan qaaday arrintaana inay Yunus keliya ku gaar ahayn ee uu saa Ilaahay u badbaadinayo qof walba oo mu'mina. Haddana sidoo kale fii suurati Wasaafaat Ilaahay waxa uu ku yidhi: wa ina Yunusa la min almursaliin. Nabiyullaahi Yunus ayaa la sheegay halkan. Ilaahay wuxuu yidhi min almursaliin ayuu ka mid ahaa, oo rasuul ayuu ahaa, nebina ah, oo waxa weeye nebinimo keliya maahee rasuulna waa ahaa. Leannahu hadda ka hor baynu sheegnay rasuulka iyo nebinimadu waa kala laba derajo wey. Nebiyada qaar baa waxay yihiin nebiye keliya oo loo waxyoodo, aan la amrin inuu maaragtay dadka dacwada ugu yeero, jihaad galo, dagaalamo, oo waxa weye aan la amrin oo rasuul laga dhigin. Laakiin rasuul waa qof la diray wey. Marka kullu rasuulin nebiy, rasuul kasta rasuulna waa yahay, nebina waa yahay. Walaysa kullu nabiyin rasuula, nebi kastana laakiin ma aha macnaheeda haddii la yidhahdo qofkaasi nebi buu ahaa, khasab inuu rasuulna noqdo ma aha. Ee waxa weeye rasuulnimada ayaa sarraysa, waa nebinimo iyo rasuulnimo la isku daray ayaa la yidhahdaa rususha, oo rasuulkaa darajo sarreeya. Id abaqa ila alfulki almashxuun, markii uu ku cararay, sheeg baa la yidhi waqtigii uu ku cararay. Abaqu waxa weeye waa qofku markuu fakado oo cararo. Markii uu ku cararay ila alfulki almashxuun, maaragtay doon ama markab badda marayey oo waxa weeye wuxuu raacay maaragtay dadka buuxaan. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Waxa weeye markay doontii marka baddii ay maraysay, Ilaahay waa xabsiyey doontii, waa dhaqaaqi weyday. Dhaqan baa jiray markaa haddii ay doontu socon weydo ama waxa weeye ay baddii ku dhex socon weydo, waxay yidhahdaan markaa qof baa waxa weeye ku dhex jira oo waxa weye ama soo fakaday ama waxa weye khalad ku jira, ee waxa weye aynu qori tuuranno oo saanyoonno, oo waxa weeye saamiga inta la sameeyo qofkii qorigaasi ku dhaco badda ha lagu tuuro. Dadkan laftigeeda haddana waa la isticmaalaa, oo waxa weeye markii doonyuhu ay hirku ku dhaco ama waxa weeye dabayluhu ku dhacaan, alaabta waa la daadiyaa si doontu u fududaato oo dadku u badbaadaan, oo waxa weeye culayska waa laga kala yareeya. Doontii baa marka waa la qori tuurta, Nabiyullahi Yunus bay ku dhacday. Waxa weye hadhow bayna inoo imaanaysaa, qodob dhan baynu ku faahfaahin doonaa habka loo qori tuurtay iyo habkay ugu dhacday. Calaa kulli xaal saddex jeer markay ku dhacday ayaa badii lagu tuuray. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim, waxaa liqay markaa oo waxa weye afka u dhigtay xuut, waa malay weyn weeye ama kalluun kaa hadba u taqaanid, oo waxa weeye markaa Ilaahay badda uga soo diray ayaa liqay. Ilaahay wuxuu yidhi falawlaa annahu kaana min almusabbixiin. Qowlkaana waxa weeye falawlaa annahu kaana min almusabbixiin, laba macno ayay culimmadu leeyihiin, dib buuna inooga imaanayaa. Ma horay baa laga wadaa oo macnaha hadduunan markiisii hore ahaan lahayn min almusabbixiin, hadduu markiisii hore wanaag iyo cibaado iyo salaad iyo wanaag uuna samayn jirin, dhibaatadaa maanta lagama badbaadiyeen. Mise waxaa laga wadaa markii uu ku dhawaaqay laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, tasbiixda ma taasaa laga wadaa? Dib bay inooga imaanaysaa culummadu sida ay ugu kala kaceen iyo aqwaasha ay ka yidhaahdeen. Wuxuu marka Ilaahay yidhi lalabitha fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Ee Ilaahay hadduunan u gargaarin oo uunan isagu tasbiixsan oo uunan toobad keenin, meesha ayuu ku jiri lahaa oo qabrigiisa ahaan lahayd, kalluunkaa calooshiisa ayuu ku jiri lahaa ilaa iyo waxa weeye laga soo saaro dadka oo qiyaamo la yimaado. Subxaana Allah, waa arrin aad iyo aad u cajiibo. Ilaahay waxau yidhi marka fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Laakiin Ilaahay baa badbaadiyey oo kalluunkii waa laga soo saaray. Ilaahay wuxuu yidhi fanabadnaahu, waxaanu ku tuurnay bilcaraa'i, ay dhul bannaan. Caraagu waa meesha bannaan Oo aan geedaha lahayn ayaanu maaragtay ku tuurnay, wa huwa saqiim, isaga oo xanuunsan, leannahu qof ba halliqay oo waxa weeye dee hadduuba cuninba ma uu cunin, laakiin calooshuu geeyey, oo Ilaahaygi subxaana qaadirka wax walba waa awoodaa, laakiin waa khatar wey, qofkii waa baaba'aya, dhibaataa ku dhacaysa. Dib bayna inooga imaan doontaa waxa laga wado oo waxay culimmadu ay ku fasireen saqiimka. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Yaqdiinkaa marka Ilahay wuxuu yidhi wa ambatnaa calayhi, meeshii caraaga ahayd oo cidlada ahayd oo aan geedaha lahayn oo dhul bannaan ahayd ayaa Ilaahay geed uga soo saaray si uu u harsado oo u maaragtay maaragtay uga helo hoos iyo wanaag iyo maaragtay Ilaahay uu ku badbaadiyo. Geedkaa marka yaqdiinkaa culummada waxa weeye Soomaalidu asalkeeda culamada qaar waxay leeyihin kelimadaani geedkaani carabi ma ahayne, waxa weeye yaqdiinkaasi waa luuqad kale, laakiin waxa weye waa geed culummadu kale waxay ku fasireen badankooda geedkan la yidhahdo dubbaaga oo ama qarxiga la yidhaahdo, oo waxa weeye miro fiicfiican buu leeyahay. Waa geedkan maaragtay xoogaa qajaarka iyo ka weyn, ininuu wuxuu leeyahay dumarku carruurta iyay maaragtay ugu jarjaraan cuntada, oo waxa wuxuu leeyahay maaragtay miro aad u fiican. Marka qaar baa Soomaalida waxay yidhahdaan bocorka iyo ku macneeya, laakiin bocorka maaha, waa ka duwan yahay oo waxa weye waa geed ka duwan wey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu u dirnay 100,000 dad gaaraya ama kaba badanba kasii badan iyo ziyaado ayaanu u dirnay, ay waa qoomkiisii. Fa aamanuu, way rumeeyeen. Famatacnaahum ilaa xiin, markay rumeeyeen ayaan maaragtay u raaxaynay ilaa waqti laga gaaro, fi suurati Wasaafaat. Aayadda kale sidoo kale Ilahay fi suurati Alqalam, Nuun walqalam, ayuu Ilahay waxa uu ku yidhi fasbir lixukmi rabbika. Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, sabir baa la yidhi, oo xukumka Ilaahay u sabir, walaa takun, ha noqonin, ka saaxibi alxuut, ay macnaha sidii Nabiyullahi Yunus oo kale, oo waxa weeye uu ka tegey qoomkiisii oo kale ha noqone, dhibaatada ay kugu samaynayaan qoomkaaga u sabir. Id naadaa wa huwa makduum lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wa huwa madmuum. Halkaana Ilahay wuxuu inoogu caddeeyey markii uu cararay oo Ilaahay xabsiyey, Ilaahay wuxuu yidhi haddii aan nicmada Ilaahay aynan haleelin oo Ilaahay u naxariisan, banaankaa lagu tuuri lahaa isaga oo dulaysan, oo waxa weeye mid la duleeyey ah, madmuum, oo waxa weeye qof maaragtay dee aan Ilaahay u naxariisan. Fajtabaahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin. Laakiin Ilaahay baa doortay oo dadka saalixiintaa ka mid dhigay, oo waxa weeye rabbigii subxaana qaadirkaa baa nebina ka dhigay, rasuulna ka dhigay, oo wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay uu doortay wey. Haddaba marka aayadahaas ijmaalan dulmaridooda intaas ayaa Ilaahay kaga hadlay fi suurat maaragtay qisati Yunus. Afartaas suuradood baa Ilaahay kusoo qaaday oo kitaabka Qur-aanka laga helayaa. Marka waxaynu usoo gudbaynaa qisadiisa oo tafsiilsan oo qodob qodoba iyo habkii ay ahayd. Qodobka labaad waxaan kusoo qaadaynaa towbatullah, towbaddii Ilaahay uu ka toobad aqbalay calaa qowmi Yunus, Nabiyullahi Yunus qoomkiisii oo toobad keenay, oo markii ay maaragtay cadaabtii iyo ciqaabtii arkeen toobad keenay oo Ilahay ka toobad aqbalay. Qaala Alxaafid Ibn Xajar waxau yihi raximah llah fi Fatxilbaariga: waqad rawaa qisatuhu, ay macnaha qisatu Yunus, Assudiyu fi tafsirihi biasaniidihi can Ibni Mascuud radi allahu canhu wa gayru. Cabdullahi Ibni Mascuud buu ka warinayaa buu yidhi Imaamu Suddi iyo keyrkiisba, saxaabadii oo maaragtay rag kaleba ayuu ka warinayaa, oo waxa uu leeyahay saxaabada waxay yidhahdeen ana Allaha bacatha Yunusa ilaa ahli Naynuwa. Ilaahay waxa uu u diray Nabiyullahi Yunus nimankii deganaa Naynuwa. Naynuwa waa dhulka Ciraaq wey, waa magaalo ku taalla Ciraaq, haddana waa dhulka loo yaqaano min ardi Mawsil ama Mawsil. Fakadabuuhu, way beeniyeen. Marka waa dhulka Ciraaq oo waxa weye markii hore waxaa la ohan jiray baa lay Naynuwa, oo magaalo weyn bay ahayd oo xilligaas ahayd. Kabacdina markii dambe ayaa ardu Mawsil loo bixiyey, oo areas oo dhan baa loo yaqaanaa, waa ardu Ciraaq wey, hadda dhulka Ciraaq loo yaqaan ayay ku taallaa.
Waxay yidhahdeen marka culummadu, saxaabadii way beeniyeen oo waxa weye fakadabuuhu, waa beeniyeen. Fawacadahum, wuxuu u ballan qaaday binuzuuli alcadaabi fi waqti mucayin. Wuxuu u ballan qaaday inuu ciqaab ku soo dhacayso. Riwaayadaha qaar baa waxay leeyihiin 3 beri kabacdi ayaa cadaab idii imaanayaa buu yidhi. Wuuna ka baxay isagoo u caraysan, muqaadiban lahum. 3 beri kabacdi cadaab baa Ilaahay idii keenaya, waa laga baabiinaya. Haddaba marka halkaa weeye meesha uu maaragtay arrinta dhibaatadu ka timid, leanna waxaa la rabaa nebiyadu wixii Ilaahay amro inay waxa weeye ayay maaragtay waxyi Ilaahay wixii aan ahayn oo iyagu ijtihaadkooda ah, Ilaahaygu subxaana qaadirkaa ama waa u daayaa oo waa ka yeelaa, ama waxa weeye waa laga diidaa, oo waxa weeye ijtihaadkaasi waxa weye khalad buu noqdaa. Marka sidaa daraaddeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii Maka iyo lagu dhibayey, wax walba wuxuu odhan jiray layma amrin inaan dagaal gala, layma amrin. Macnaha waa inuu ku socdaa nebiga, nebi kasta iyo rasuul kasta sidii Ilaahay u amray, oo waxa weeye tilaabo kasta markuu qaadayo waa inay noqotaa waxyi min Allah. Marka Nabiyullahi Yunus calayhi salaam caradii uu carooday ayaa waxay ka keentay inuu yidhaahdo waa layda cadaabayaa, iyada oo aan weli Ilaahay amrin. Falamaa ra'w maaragtay aathaar alcadaab, cadaabkii markay marka arkeen, marka Ilaahay markii hore waa ka aqbalay Nabiyullahi Yunus, cadaabkii way arkeen bale, oo cadaabkii baa la dul keenay. Mar alla markay cadaabkii arkeen, isagiina uu ka tegey oo waxa weeye Ilaahay uu xaggaa ku xabsiyey oo waxa weye xuudkii uu liqay, iyagiina ay arkeen cadaabtii, ayay toobad keeneen oo intay baqeen oo gacmaha hoorsadeen ayay Ilaahay baryeen. Ilaahay markay baryeen marka ayaa Ilaahay u naxariistay oo cadaabkii ka dulqaaday. Markay toobad keeneen ayaa Ilaahay cadaabkii ka dulqaaday. Nabiyullahi Yunus marka doontii buu fulay, waa tegey isagu. Markaasaa waxa weeye way qori tuurteen markay doontii socon weyday oo waxa weye ay hirkii, fa rakiba safiinatan falajajat, waxa weye macnaha way jariiday oo doontii waa socon weyday, oo waxa weye doontii inay harqato ayay ku dhowaatay. Way qori tuurteen. Marka saddex jeer bay waxay ku dhacday marka Nabiyullahi Yunus in isaga la tuuro. Waa la tuuray, faltaqamahu alxuut, waxaa liqay markaa maaragtay kalluunkii weynaa ayaa liqay markaa. Sidoo kale Ibn Abi Xaatim wuxuu werinayaa, Cabdullahi ibn Mascuud ka werinayaa naxwahu, waxaana ku jiray wa asbaxa Yunusu, subaxdii saddexaad ayuu waa beriistay, magaaladii buu eegay, ma uu arag marka wax cadaaboo ku dhacay. Wa kaana fii shariicatihim, shariicadoodana waxaa ka mid ahayd oo waktigaas ninkii xaakimka meesha ka jiray waxuu ahaa qofkii been sheega waa la dili jiray. Wuu ka tegey marka isagoo u caraysan. Markuu arkay cadaabkii inuuna ku dhicin buu is yidhi kuwii kugu gaaloobay oo maanta haddana ku yidhaahda been baa sheegtay waaba ku dilayaane, Ilaahay darti kuwaan uga tag. Doontii buu marka fulay, doontii baa markaa la harqan gaadhay oo waxa weeye la dhaqaaqi weyday oo baddii in dadkii o dhan halaagsamaan way qori tuurteen. Marka waxaa ka mid ahayd arrinta xadiidka asarkaa waxaa ku jiray inuu yidhi Nabiyullahi Yunus laftigiisu waxaa doonta saaran waxa weeye nin fakada oo waxa weeye maaragtay soo fakaday oo Ilaahay ka soo fakaday oo doontu socon mayso ilaa aad tuurtaan. Markaasay waxay yidhahdeen kuma tuurayno nebiga Ilaahayow. Kabacdi aduu markii la qori tuurtay ayaa doontii markaasi loo badbaadiyo ayaa isagii marka baddi lagu tuuray. Markii baddi lagu tuuray ayaa waxaa Ilaahay u soo diray kalluunkaa weyn, afkuu u dhigtay, wuu liqay, markaasuu badda la quusay. Markii uu la tegey marka moolka badda oo waxa weye salka la tegey oo badihii uu la dhex dawaafay ayuu wuxuu maqlay tasbiix. Marka tasbiix buu maqlay, markaasuu waxa weye isagiina tasbiixsaday oo yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Marka aahaartaa waxaa werinaya Imaamu Suddi iyo wa saxaxahu maaragtay Xaafid Ibn Xajar fi Fatxilbaariga, majalada lixaad 550 ayuu ku saxiixiyey. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ibn Kathiir raximahullah, wuxuu leeyahay ahlu tafsiirku waxay yidhaahdeen Nabiyullahi Yunus ayaa Ilaahay u diray ilaa ahli Naynuwa.
Meesha waxa weye waddanka meesha magaalada loo ohan jiray Naynuwa, oo waxa weye ardu Ciraaqa, haddana loo yaqaano min ardi lmawsil, ayaa Ilaahay u diray. Diintiibuu ugu yeeray, waa beeniyeen marka, waa ku gaaloobeen, canaad bay sameeyeen. Markii waktigii dheeraaday oo dhibaatadii badatay ayuu isaga tegey isagoo u caraysan, wuxuuna yidhi cadaab Ilaahay ayaad ku dhici doontay 3 beri kabacdi. Sidaa waxaa laga warinayaa buu yidhi Ibnu Kathiir, Cabdullahi ibnu Mascuud, Imaamu Mujaahid, Saciid ibnu Jubayr, Qataata wa gayru waaxidin min asalaf walkhalaf. Marka saasay culimmadu u badan yihiin in Nabiyullahi Yunus qoomkaa markii loo diray oo ay ku gaaloobeen uu u ballan qaaday in ciqaabi ku imaanayso oo cadaabtii Ilaahay suga buu yidhi, isagana tegey markaa oo waxa weye uu ka dhaqaaqay ayay culummadu u badan yihiin. Markuu ka baxay marka oo waxa weye uu doontii fuulay oo ay arkeen, markuu isagii ka tegey ay arkeenna inuu cadaabkii soo dul istaagay oo aahaartii cadaabka ay arkeen, ayaa Ilaahay waxau quluubtoodii ku riday qadafa Allahu fii quluubihim altawbata walinaaba, inay toobad keenaan oo waxa weye Ilaahay u soo noqdaan ayaa qalbigooda Ilaahay ku riday. Wayna ka xumaadeen dhibaatadii ay sameeyeen iyo nebigii ay ku gaaloobeen. Waxay leeyihiin marka saxaabadu iyo mufasiriintu, dhar waxay xirteen aad maaragtay khuduuc uga muuqdo oo waxa weye aan qurux badnayn oo madmadow, markaasay waxa weye Ilaahay u toobad keeneen. Oo waxa weye xataa wuxuu soo guurinaya Ibnu Kathiir inay kala kaxeeyeen maaragtay xoolihii, ilmihii yareerka ahaa iyo hooyooyinkood inay kala kaxeeyeen, carruurtii iyo hooyooyinkood kala kaxeeyeen, qof walba la yidhi maanta Ilaahay baryo, gacmaha u hoorso. Markaasay codkoodii kor u qaadeen oo Ilaahay baryeen oo tadaruceen. Markaa markay noocaas sameeyeen marka ayaa Ilaahay u naxariistay. Markii dumarkii, carruurtii, kulli waxa weeye ay Ilaahay baryeen, dadkii masaakiinta ah ayaa Ilaahay u naxariistay. Halkaa marka waxaad arkaysaa waatuu Ilaahay aayadda Qur-aanka lahaa: falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacaha iimaanuha ilaa qawma Yunus. Ay macnaha waxa weeye hallaa wujidat, haddii la heli lahaa sidii qowmu Yunus oo kale, qoom markay cadaabtii, dhibaatadii iyo halaagii u yimaado toobad keena, Ilahay waa u naxariisan lahaa, laakiin lama helin. Waatuu Ilaahay aayad kale ku lahaa maaragtay fi suurati Saba: wama arsalnaa fi qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inna bima ursiltum bihi kaafiruun. Ilaahay waxa uu yidhi qoom kasta oo rasuul loo diray, magaalo kasta, wamaa arsalnaa fi qaryati min nadiirin, macnaha qaryo walba oo loo diray rasuul, waxa ay yidhaahdeen dadkii kibirka badnaa, mutrafka waxa la yidhaha dadka madaxda iyo kibirka iyo waxa weye dadka hogaaminaya oo isla weyn oo gaaloobaya, asxaabu lmala, waxay yidhahdeen inna bima ursiltum bihi kaafiruun, wax alla wixii laydinla soo diray ay ku gaaloobin. Nooca marka markay sameeyeen aayadda marka waxay kutusaysaa inaynan maaragtay haddii la heli lahaa dadka ay saas samayn lahaayeen oo Ilaahay u toobad keeni lahaayeen sidii qowmu Yunus oo kale, leanna Ilahay wuxuu yidhi ilaa qawma Yunusa, intaasaa laga soo reebay. Wax alla wixii ummado la halaagay ilaa iyo Nabiyullahi Nuux laga soo bilaabo ilaa iyo waxa weeye laga soo gaaray maaragtay ummadihii la halaagay oo dhan, ilaa ummadda Nebi Maxamed laga soo gaaray, wixii ka horreeyey oo dhan qowmu Yunus mooye intoodii kale markay cadaabtii arkeen iyo dhibaatadii ma aynan rumaynin, waa kusii adkaysteen waxoodii, markaasaa la halaagay. Laakiin ilaa qowma Yunus, Nabiyullahi Yunus qoomkiisii iyagu Ilaahay bay rumeeyeen. Lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Ilahay waxa uu yidhi iyagu way rumeeyeen, ay macnaha aamanuu bikaamilihim, kulligood waa rumeeyeen, hal qof kama harin. Wataa Ilaahay leeyahay fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Marka way rumeeyeen say u dhammaayeen Nabiyullahi Yunus qoomkiisii, Ilaahay bay u toobad keeneen, waxa weeye gacmahay horsadeen, Ilaahay bay baryeen, cid kalena ma ay baryin, meel kale lama ay aadin baryadii, Rabbiga subxaana qaadirkaa bay baryeen. Qodobka labaad aan usoo gudbayna waxa weeye qodobka saddexaad, iimaankan ay rumeeyeen qowmu Yunus oo ka dulqaaday cadaabtii looga dulqaaday, hal yanfacahum fi alaakhira? Iimaankaasi aakhirana ma anfacaya oo jannay gelayaan oo cadaab ma arkayaan miya? Mise waxa weeye Adduunka keliya laga dulqaadaye, aakhira waxa weeye ciqaab baa u dambaysa, leanna waa iyagii nebiga beeniyey. Arrintaasi culummadu waa isku khilaafeen. Qaala Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay raximahullah, culummadu waxay isku khilaafeen, wakhtalafa almufasiruuna hal yanfacuhum hada aliimaanu fi daari alaakhira fayunqidhuhum min alcadaabi alukhrawiy kama anqadahum min cadaabi addunyawiy. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, culummadu waxay isku khilaafeen iimaankan ay rumeeyeen oo cadaabkii adduunka lagaga dulqaaday aakhirana ma anfacaya oo cadaabka aakhira ma ka badbaadinaya sidii uuga badbaadiyay cadaabkii adduunka? Qowlka daahirkaa waxa weeye sida saxiixa nacam weye, oo waa anfacaya, leannahu Ilaahay baa waxa uu yidhi lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaab alkhizyi. Lamaa aamanuu, mar haddii ay rumeeyeen oo iimaan la yimaadeen, sida daahirkaa waxa weeye qofku haddii uu iimaan la yimaado, alislaamu yajubu maa qablahu buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ama altawbatu tajubu maa qablaha, towbadda iyo islaamnimadu waxay baabi'iyaan wixii ka horreeyey. Aayad kale waatuu Ilahay ku lahaa famatacna fa aamanuu, way rumeeyeen, famatacnaahum ilaa xiin, waa loo raaxeeyey. Haddaba raaxadaa loo raaxeeyey, wanaaggaa Ilaahay siiyey adduunka, aakhirana waa dad mu'miniina weeye qofkii ku dhintay iimaankiisii. Marka qodobkaa khulaasadiisu waxa weeye, qofkii reer qowmu Yunus ka mid ahaa oo iimaan la yimid oo iimaannimadiisii ku dhintay, toobad keenayna oo iimaannimadaa ku dhintay oo muslimnimadaa iyo nabiyullahi Yunus markii uu rumeeyey saa ku dhintay, aakhirana waxa weeye waa qof mu'mina, Ilaahay jannadiisuuna gelayaa. Cadaabna waxa weeye haddii uuna dembi kale ku gelin, gaalnimo ku geli mayo cadaab, leannahu gaalnimadii wuu ka soo noqday oo Ilaahay buu rumeeyey wey. Qodobka afraad wuxuu keenayaa oo aynu odhanaynaa cadadu qowmi Yunus, meeqay dhammaayeen qoomkii Yunus loo diray? Ibnu Kathiir wuxuu yihi raximahullah, waqad kaanuu 100,000 laa maxaala. Horta 100,000 inay ahaayeen shaki kuma jiro, laakiin waxaa la isku khilaafay ziyaadada. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun, qowlkaasaa la isku khilaafay. Marka culamada qaar waxay yidhahdeen sida Makxuul iyo 10,000 ayaa wehelisay oo 100,000 iyo 10,000 bay ahaayeen. Imaamu Tirmidi waxa uu werinayaa iyo Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim iyo xadiis daciifa oo waxa weeye laga warinaya can Ubay ibni Kacab inuu yidhi nebigaa la weydiiyey oo nebigaan weydiiyey, sa'altu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam can qawlihi tacaala, nebiga ayaan weydiiyey qawluhu tacaala wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay aayadda qur-aanka wuxuu ku leeyahay wa arsalnaahu ay nabiyullahi Yunus, waxaanu u dirnay 100,000, dad gaaraya 100,000 ow yaziiduun iyo ziyaadado ama ka hoosii badan. Marka xadiidka daciifka wuxuu leeyahay 20,000 ayaa wehelisay ayuu yihi nebigu. Xadiidka marka Imaamu Tirmidi wuxuu yihi waa qariib ay daciif, wa dacafahu Shaykh Alalbani raxmat ullahi caleyh fi sunani Tirmidi 3229. Xadiidku marka waa xadiis daciifa, waxba laga qaadan mayo. Hadduu saxiix noqon lahaa ziyaadada khilaaf kama yimaadeen oo waxaynu odhan lahayn 120,000 bay ahaayeen. Qaala Cabdullahi ibni Cabbaas waxa uu leeyahay isaguna waxaa wehelisay 30,000. Riwaayad kale wuxuu leeyahay dhowr iyo soddon, riwaayad kale wuxuu leeyahay 40. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay ilaa 70,000 baa wehelisay. Sida sawaabtaa waxa weeye oo saxiixa oo waxa weeye daahirka aayadda laga qaadanayo, Ilaahay waxau inoo sheegay aqwaashaas oo dhan horta wax daliila uma hayno. Qowlka daahirka marka aayaddu waxa uu keenaya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay u diray 100,000 iyo ziyaado. Ziyaadadaa cadadkeedii lama hayo, Ilaahay baa garanaya intay ahayd. Daliil saxiixa kuma soo aroorin, kitaabka iyo sunnaha midna looma hayo. Waalcilmu cinda Allahi, Ilaah baa garanaya. Wax caqiide ah iyo wax maanta axkaamo inooga xiranna ma jiraan. Cadadkoodii marka waxaynu ku soo qaadanaynaa inay 100,000 ka badnaayeen, laakiin inta ay ka badnaayeen 100,000 Allah baa garanaya. Qodobka shanaad aan usoo gudbayna waxa weeye Yunus calayhi salaam fii batni alxuut. Nabiyullahi Yunus calayhi salaam oo ku jira uurkii maaragtay calooshii kalluunka ama malayga, hadba saad u taqaanid.
Leanno dadka qaarna malay bay yidhahdaan, qaarna kalluun, waana isku mid wey. Qaala Allahu tacala, ilah waxa uu yidhi: wa ina Yunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun fasaahama fakana min almudxadiin faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Fi suurati Wasaafaat ayuu Ilaahay ku keenay aayadaha. Nabiyullahi Yunus inuu rususha ka mid yahay baa Ilaahay inoo caddeeyey. Markii uu fakaday oo doonta ku fakadayna, markii la qori tuurtay in la tuuray, kabacdina uu kalluunkii liqay. Qaala Ibnu Kathiir raximahullah, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, markii ay ku dhacday qurcadii oo waxa weeye la qori tuurtay oo baddi lagu tuuray, ulqiya fi lbaxri, baddaa lagu riday. Wa bacatha Allahu xuutan cadiiman min albaxri, Ilaahay wuxuu u soo diray kalluun aad u weyn oo badda laga soo diray. Faltaqamahu, afku u dhigtay markaa, oo waxa weye iltiqaamku waxa waxaad afka gelisid wey. Wa amarahu Allahu, Ilaahay wuxuu amray anlaa ya'kula lahu laxman walaa yahshima lahu cadman, inuuna hilibkiisa cunin baa la amray. Lafna ha ka jebin baa la yidhi, hilibkiisana ha cunin, oo waxa weeye cunto kuma ahee, caloosha ungeli, halkaa ku xabsi. Markaa Ilahayna wax walba waa awooda, in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Marka dee wax lala yaabo hadda ma aha, oo haddeer waxaa dhacda baalahan waad aragteen iyo xaaska iyo markuu badda ama webiyaasha waxa intuu afka udhigtuu liqaa, dam isagoo ka siiyey baad arkaysaa oo aan calalin ba afka inta u dhigtay liqay. Marka waxa weye Ilaahayga subxaana qaadirkaa baddan waxa ku jira Ilaah baa garanaya, intuu la ekaana Ilaah baa garanaya, kalluunkaa nooca uu ahaana Rabbi baa garanaya, laakiin wuxuu ahaa xuut, kalluunun buu ahaa. Waxay culummadu marka isku khilaafeen, waxuu yidhi marka Ibnu Kathiir, wuu liqay, badduu la galay. Marka waxaa la isku khilaafay marka muddadii inteebay dhammayd inta uu calooshiisa ku jiray, meeqay dhammayd. Waxa ay qaar leeyihiin, maaragtay Imaamu Shacbi iyo laga warinayo, waxa uu liqay subaxdii, galabtiina waa soo tufay. Qaarna waxay leeyihiin sida Qataata iyo 3 beri buu ku jiray. Qaar waxay leeyihiin 7 beri. 7-daa beri marka dadka yidhi ama 3-da beri yidhi, waxaa u markhaanti kacaya gabay uu leeyahay maaragtay Umayat ibn Abi Salt. Marka gabayadii Carabta oo hore waa la deliishadaa, oo waxa weye dadku been ma aqoonin, oo waxyaalihii ay aaminsanaayeen oo saxiixa iyo waxyaalaha laga soo qaadqaataa. Marka wuxuu leeyahay gabaygaa waa raggii shucarada ahaa oo aad iyo aad khatarta u ah buu ka mid ahaa, oo waa tuu nebigu maaragtay lahaa wuxuu ku sigtay inuu maaragtay islaamo. Gabayo cajiib uu leeyahay oo weliba khatara oo aad iyo aad maaragtay xataa aada la yaabaysid. Wuxuu leeyahay Ilaahay markuu ammaanayo: wa anta bifadlin minka najayta Yunusa waqad baata adcaafi xuutin layaala. Waxa uu leeyahay, Ilaahay buu ammaanaya, wuxuu leeyahay fadligaaga iyo wanaaggaaga ayaad ku badbaadisay Nabiyullahi Yunus, isaga oo baryey hameyno maaragtay laalaabmay, hameyno macnaha dhowr hameyn, macnaha asbuuc camal ama dhowr beri ama 3 beri, isaga oo ku beriyey calooshii maaragtay xuudka. Qaarna culimadu waxayba leeyihiinba sida Saciid ibn maaragtay Saciid ibn Abilxasan iyo Abu Malik iyo waxayba leeyihiinba 40 beri buu ku jiray. Waalcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya, lama garanayo, aayadna looma hayo. Ilaahay waxa uu yidhi: faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Baalkii baa liqay, kabacdina Ilaahay wuxuu yidhi: fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Laynooma sheegin marka intuu beri ku jiray, xadiis saxiixana uma hayno. Aqwaashaano dhanna waxa weeye aduu kollay culummadu aqwaal badan bay leeyihiin. Marka ama maalin ha ku jiro, ama saddex ha ku jiro, ama laba ha ku jiro, ama shan ha ku jiro, ama toddoba, kulli waxa weeye wax adilaa saxiixa uma hayne. Waxaan uga gudbaynaa kalluunkii waa liqay. Markuu liqayna kabacdina Ilaahay banaanka ayuu u soo saaray, oo waxa weeye meel cidla ah ayaa lagu tuuray oo kalluunkii uu ku soo tufay. Qodobka lixaad aan u soo gudbayna waxa weeye Nabiyullahi Yunus calayhi salaam toobadii uu toobad keenay oo uu Ilaahay u soo noqday oo Ilaahay u toobad keenay iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey.
Ayaynu halkaana kaga hadlayna. Qaala Ibnu Kathiir waxau yihi raximahullah, walmaqsuudu, macnaha ulajeedada halkan laga leeyahay waxa weeye, markii uu kalluunkii liqay badda ayuu la dawaafay buu yidhi, badda salkeeduu la tegey. Nabiyullahi Yunus marka wuxuu maqlay tasbiixdii maaragtay waxyaalihii badda ku jiray, xayawaankii oo tasbiixsanaya oo Ilaahay nasahaya ayuu maqlay. Leannahu sababtu waxa weeye waxyaalahan xayawaankaa oo aad arkaysid ama bad ha ku jireen ama biri ha joogeene, Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum buu yidhi Ilaahay. Wax walba oo makhluuqa oo Ilaahay abuuray rabbigii subxaana qaadirkaa waa u tasbiixsanayaan, laakiin innagaan fahmaynin, ma garanayno noocay u tasbiixsanayaan iyo habkay samaynayaan, ma garanayno innaga, laakiin rabbigii subxaana qaadirkaa bay u tasbiixsanayaan. Rabbi asamaawaati waalard ayay u tasbiixsanayaan. Markuu maqlay marka arrintaa ayuu markaa nabiyullahi Yunus ayuu isagiina tasbiixsaday oo Ilaahay u toobad keenay oo waxa weye Ilaahay beriyey, leanno Ilaahay wax walba waa ogyahay, asira walcalaaniya, wax walba oo waxa weeye ama kor u qaad ama waxa weeye meel mugdiya ka qayli ama waxa meeshii aad Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa meel walba adoo jooga Ilahay waa kuu jeeda waana ku daalacanaya, ama uurka ku jir ama banaanka joog. Rabbigii subxaana qaadirkaa marka wayakshifu adura walbalwa, rabbigii subxaana qaadirkaa oo dhibaatada dadka ka dulqaada. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu buu yidhi Ilaahay, wayakshifu suu. Wala fiirso, yaa qofka dhibaatada ka dulqaada markii oo waxa weeye ajiiba markay dhibaatada ku timaado? Ma Ilaahay ahayn cidaan ahayn miya ajiibaysa? Waa maya wey. Marka nabiyullahi Yunus calayhi salaam halkaa markay arrintii gaartay ayaa codkiisii daciifka ahaa oo weliba uu ka dul uu ku jiro kalluun waxa weeye calooshii badda uu ku sii jiro ayuu halkaa ka dhawaaqay oo yidhi laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, ayuu halkaa marka ka dul dhawaaqay. Marka Ilaahayga subxaana qaadirka oo hawalba halkaa ku xabsiyey uguna talagalay, leanna Ilaahay baa waxaan ugu talagalay, waatuu Ilahay lahaa wadanuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi. Marka qowlkaa an lan naqdira calayhi macnaheeda waxaa laga wadaa ay macnaha ma wuxuu u maleeyey inaanu xabsin karin oo ciriiri gelin karin markuu iska tegey biduuni amar, iyadoon la amrin. Marka taqdiir baa laga wadaa, ama waxa weeye nuqadir ay min ataqdiir ayaa laga wadaa. Marka gabay baa kusoo aroorayey oo uu ahaa maaragtay shaacirkii: falaa caa'idun daka azamanu aladi madaa tabaarakta ma taqdir yakun falaka alamru. Macnaha Ilaahay wixii uu qadaro oo Ilaahay uu doono, ninkaa gabay wuxuu leeyahay macnaha waktigii tegey ma soo noqonayo, Ilaahay baa barako badnaaday, wixii aad awoodid, wixii adigu aad damacdid ood qadartidna yakun wuu ahaanaya, falaka alamru, arrintoo dhanna adaa iska leh, waa caqiida wey. Marka waxa weye Ilaahay wixii uu qadaro oo ugu talagalo waa ahaanaya. Marka arrintan Ilaahay baa u qadaray nabiyullahi Yunus calayhi salaam inuu cararo, inuu doon fuulo, inuu waxa weeye qoomkiisu beeniyaan, in badda lagu rido, kulli qadar rabbi bay ku socotay oo waxa weeye wax uu isagu maaragtay asbaabtii unbuu la yimide, waxaanay qadar rabbi bay ku socotay ayay ahayd. Wuxuu yidhi marka Ilahay waxuu yidhi Ilahay wa qawluhu tacaala fanaadaa fi dhulumaat. Markaasuu wuxuu ka dhawaaqay nabiyullahi Yunus mugdiyo isagoo ku dhex jira. Mugdiyadaasay marka waxay leeyihiin culummadu sida Cabdullahi ibni Mascuud iyo Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Saciid ibnu Jubayr iyo Camar ibni Maymuun iyo Maxamed ibni Kacab iyo Xasan Basri iyo Qataate iyo Daxaak iyo waxay ku fasirayaan, waxay leeyihiin dhulumaadku waxa weeye dhulmatu lxuuti, mugdigii waxa weeye uu ku jiray calooshii kalluunka, wa dhulmatu lbaxri, uuna haddana kusii dhex jiray mugdigii badda, wa dhulmatu lleyli, haddana ay hameyn ahay. Saddexdaas mugdi ayaa laga wadaa wanaadaa fanaadaa fi dhulumaat, dhulumaat iyo mugdi ayuu ka dhex qayliyey. Oo muxuu ku dhawaaqay?
Ma oranin awliye fulaanay iyo awowe fulaanow iyo ibadbaadiyo, sharad ma gelin, nadar ma gelin, waxba ma gelin. Ilahay buu gacmaha u horsaday oo waxa uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ilaahay oo adiga mooye ilaah kale ma jiro. Saddex arrimood buu meeshaan ku sugay nabiyullahi Yunus calayhi salaam. Awalan, horta tawxiidkii buu qabsaday oo wuxuu qiray ilaahay mooye ilaah kale inuusan jirin, waa laa ilaaha ila Allah. Labo, ilaahay buu hufay oo waxa weye wax walba oo xumaanuu ka nasahay, oo wuxuu yidhi subxaanaka, ay xumaan oo dhan baad ka nasahantahay. Saddex, wuu toobad keeno, wuxuu yidhi innii kuntu min adaalimiin, waxaan ka mid noqday kuwa dhaalimiinta ah ee innii atuubu ilayka, waan kuu toobad keenaya, leanno dembigay dembi baan galay. Iqraar buu sameeyey inuu dembi galay oo uu khaldan yahay. Sidaa daraaddeed baa ilahay waxa uu yidhi falawlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabisa fii badnihi ilaa yawmi yubcathuun. Haddaba maxaa laga wadaa qowluhu tacaala falawlaa annahu kaana min almusabbixiin? Halkaa laba qowl bay culimmadu ka yidhaahdeen. Qaar waxay yidhahdeen macnaheedu waxa weeye falawlaa annahu sabbaxa allaha hunaaka wa qaala maa qaala min altahliili waltasbiixi walictiraafi lilahi bilkhuduuci waltawbati ilayhi walrujuuci ilayh. Waxay leeyihiin culimmadu halkan, haddii uuna nabiyullahi Yunus calayhi salaam, falowlaa annahu kaana min almusabbixiin waxaa laga wadaa haddii uunan halkaa mugdigaa markii uu ku jiray uunan tasbiixsan, uunan odhan subxaanaka, uunan laa ilaaha ilaa anta subxaanaka uuna dhihin, halkaasuu ku jiri laha, waa loo dayn laha ilaa yowma alqiyaama, halkaasaa loo dayn laha hadduuna tasbiixsan oo toobad keenin oo tawxiidka ku dhegin oo ilaahay uuna u khuduucin oo ilaahay una baryin. Mugdiyadaa isagoo ku jira, kalluunka calooshiisiina ku sii jira, ayuu ilaahay baryaya oo ilaahay u toobad keenaya. Haddaba halkaa ayuu ku jiri lahaa baa la hadduuna ficilkaa samayn lahayn ilaa yowmi alqiyaama, oo halkaasaa laga soo saari lahaa aakhire markii la gaaro. Qaar kalena waxay yidhahdeen culummadu macnuhu waxa weeye falowlaa annahu kaana min qabli akhdi alxuuti lahu min almusabbixiin, ay almusalliina almudiiciin addaakiriina allaha kasiira. Waxay leeyihiin culummadan kalena macnuhu waxa weeye laga wado haddii uunan markii hore markuu adduunka joogay camal saalixa uuna samayn jirin, oo matalan maadaama uu ahaa nin camal saalixa sameeya oo nin wanaagsan uu ahaa oo nebi ilaahay ahaa oo ilaahay u tukan jiray oo ilaahay u tasbiixsan jiray oo uu dacwadii ilaahay ku jiray, intaasaa loogu naxariistay ee camalkii hore uu sameeyaa badbaadiyey. Haddii uu markiisi hore ahaan lahaa nin caasiya oo ilaahay caasiya, ilaa iyo yowma alqiyaama halkaasuu ku jiri lahaa. Haddaba arrintaa waxaa laga warinayaa imaam Daxaak iyo maaragtay Daxaak ibni Qays iyo Cabdullahi ibni Cabbaas, maaragtay Abulcaaliya, Wahab ibni Umaya, Saciid ibni Jubayr, Daxaak, imaamu Suddi wa Cataa iyo ayaa laga warinaya Xasan Albasri wa gayru waaxidin. Wakhtaaruhu Ibnu Jariir. Qowlkan dambe ayuu doortay Ibnu Jariirna oo wuxuu yidhi falowlaa annahu kana min qabli akhdi alxuuti. Marka tasbiixa waxaa laga wadaa markii hore camalkii iyo wanaaggii uu samayn jiray ayaa badbaadiyey. Axaadiis soo socotaana inoo caddayn doonta qowlka oo ilaahay inuu ugu naxariistay maaragtay wixii uu horay u samayn jiray. Xadiidkii Cabdullahi ibni Cabbaas oo u markhaanti kacaya qowlkaa, oo waxa weeye uu nebigu ku yidhi Cabdullahi ibni Cabbaas oo wiil yara ah: yaa ghulaam, innii mucallimuka kalimaat, waxaan ku barayaa buu yidhi wiilyow kelimaat ee xifdi. Ixfad illaaha yaxfadka, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka, tacaraf ila allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Nebigu wuxuu leeyahay ilaahay xifdi, hortaada ayaad ka helaysaaye. Macnaha ilaahay see u xifdiyeysaa? Wixii uu ku amray la imow, wuxuu kaa nahiyeyna banaanka ka mar. Ilaahay markaa wanaag buu ku siinaya oo ilaahay baa ku xifdinaya. Tacaraf ila allahi, ilaahay caabud oo aqoonso, fi rikhaa. Rikhaagu waxa weeye waa markaa barwaaqada ku jirtid ood nicmada iyo wanaagga ku jirtid oo aad nabadgelyada joogtid, ilaahay caabud. Yacrifka fi shidda, markii dhibaatada kugu dhacdo ayaa ilaahay ku badbaadinaya. Haddaba marka nabiyullaahi Yunus maadaama uu ahaa min almusabbixiina qabla alimtixaani ayaa ilaahay badbaadiyey markaa.
Oo waxaa loo baahan yahay qofku inuu marka hore noqdo, markuu caafimaadka qabo, wanaagsan yahay, mid Ilaahay ka cabsada oo waxa weye rabbigii subxaana qaadirkaa adeeca. Xadiidkaana waxaa wariyey Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Axmed, wa saxaxahu Sheekh Albani raximahullah fi Sunan Tirmidi 2516 iyo Mishkaat Almasaabiix 5302. Sidoo kale waxa uu warinayaa Maxamed ibni Isxaaq, waxa uu ka warinayaa maaragtay Aba Hureyre in laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lama araada allahu xabsa Yunusa fii badni alxuuti, markii Ilaahay uu doonay inuu Nabiyullahi Yunus ku xabsiyo maaragtay calooshii kalluunka, awxa allahu ila alxuuti, Ilaahay wuxuu u waxyooday kalluunkii, an khudhu, qaad, qaado oo waxa weye qabo, walaa takhdish lahu laxman walaa taksir lahu cadma, waxa weeye hilibkiisa ha dhaawicin. Khadshigu waa marka dhaawacayo qofka uu gaaro. Hilibkiisa ha dhaawicin oo ha cunin, lafna ha ka jebinin. Kalluunkii sidii buu sameeyey. Falama intahaa, markii uu la gaaray bihi asfala albaxri, badda salkeeda uu la tegey, ayaa Nabiyullahi Yunus wuxuu maqlay xisan, ay macnaha tasbiix iyo waxa weeye dad cibaade, wax cibaade waxbuu maqlay. Markaasuu naftiisa wuxuu iska yidhi: maxay tahay arrintaa? Ilaah baa wuxuu u waxyooday isagoo uurkii ku jira kalluunka, ina hada tasbiixu dawaabi albaxri, waxa weeye waxaa sharqanta aa maqlaysid waa tasbiixdii xayawaanka badda ku jira ay Ilaahay u tasbiixsanayaan. Fasabbaxa wa huwa fii badni alxuut, isagoo markaa ku jira calooshii kalluunka ayuu isna Ilaahay u tasbiixsaday, uu maaragtay uu tasbiixsaday oo uu kilmaamkiisii ku dhawaaqay kalaamkii ahaa laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Fa samicat almalaa'ika, malaa'igtii ayaa maqashay tasbiixahu, tasbiixdii bay maqleen. Fa qaaluu, waxay dhahen: yaa rabbana, Allahayow, waxaan maqlaynaa bay dheheen, innaa nasmacu sawtan daciifan biardin gariiba, waxaan maqlaynaa bay dheheen, Allahayow, Rabbigayo, waxaan maqlaynaa sawt daciifa oo waxa weye dhul gariiba oo aan la garanaynin. Qaala, wuxuu yidhi markaa Ilaahay: daaka cabdii Yunus, kaas codkiisa aa maqlaysaan waa addoonkaygii Yunus, casaanii, waa i caasiyey. Caasinimadan waxaa laga wadaa waxaanan amrin buu sameeyey, ee waxa weeye dembi kale ma gelin, macnaha cararid tegiddii uu ka tegey iyadoon Ilaahay amrin uu dacwadii ka tegey. Faxabastuhu fi badni alxuuti fi lbaxri, Ilahay wuxuu yihi marka Ilaahay waxaan ku xabsiyey, malaa'igtii baa loo sheegayaa, fii badni alxuut, calool malay ayaan ku xabsiyey oo waxa weye ku xabsiyey ama kalluunka uurkiisii oo badda ah. Qaaluu, waxay yidhaha marka: alcabdu asaalix aladi kana yascadu ilayka minhu fi kuli yawmin wa layla camalun saalix, kaasi ma waxa weeye addoonkaagii wanaagsanaa oo maalin walba iyo hameen walba camal saalixa uu waxa weeye ka imaan jiray oo camal saalixa uu maaragtay kor soo aadi jiray xaggaaga, ee macnaha kuu tasbiixsan jiray, ku cibaadada samayn jiray, dacwada ku jiray, oo camal saalixa maalin walba malaa'igtu u qori jirtay? Qaala nacam, ha. Qaaluu, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: fashafacuu lahu cinda dalik, way u shafeeco qaadeen, Ilaahay ba baryeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu u shafeecadoodii aqbalay. Fa amara alxuuta, waxaa la amray kalluunkii ayaa Ilaahay amray. Faqadafahu fi saaxil, xeebta badda ayuu ku tuuray. Saaxilka waa xeebta, xeebta oo waxa weye badda hareeraheeda ayuu ku soo tuuray. Qaala Allahu tacaala: wa huwa saqiim, isagoo waxa weeye jiran oo waxa weeye tacbaana. Xadiidkaa marka waxaa werinaya waa xasanun ligayrihi, Imaamu Bazaar iyo ayaa weriyey, Ibnu Jariir iyo ayaa werinaya, oo waxa weeye maaragtay sanadkiisa dacfi baa ku jira, oo waxa weeye Moxamed ibni Isxaaqa werinaya laftigiisa ayaa mudallasa, waxa uuna ku wariyey cancan, laakiin rijaashiisa kale waa saxiix, sida uu Haytami leeyahay raximahullah. Waxuu leeyahay fi Mujmac Zawaa'id Imam Alhaytami: rawahu Lbazaar can bacdi asxaabihi walam yasmachu, wa fiihi Moxamed ibni Isxaaq wa huwa mudallas, wa baqiyat rijaal rijaalihi rijaalun saxiix. Marka xadiidku Kan kale oo ka daba imaanaya ayaa u markhaanti kacaya. Labada xadiis labadoodaba dacfi baa ku jira, laakiin markii la isku geeyo waxay noqonayaan xasanun ligayrihi. Waa mustalaxulxadiidka ayaa loo isticmaalaa, oo waxa weye laba xadiis oo daciif xoogaa dacfi yari ku jiro, yanjaber ayay yidhahdaan culummadu, way is adkaysanayaan oo waxa weye markaa waxay noqonayaan xasan. Marka xadiidkaa wuxuu inoo caddeeyey bal kayfiyadii iyo habkii iyo nidaam sidii ay ahayd arrintu oo malaa'igtu ay ugu shafeeco qaaday. Xadiidka soo socdana wuxuu leeyahay, can Zayd ayaa laga warinayaa Arraqaashi. Raqaashigaa laftigiisu waa daciif wey, waa nin daciifa oo waxa weye waa inoo imaan doonaa, oo xadiidkan dambe laftigiisa ninkaas ayaa lagu haystaa. Wuxuu yidhi Anas ibnu Malik baan ka maqlay oo odhanaya: walaa aclamu ila ana Anasan yarfacu alxadiida ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ay macnaha xadiisku waa xadiis marfuuca oo Anas nebigu u tiiriyey ayuu ka wada. Waxaan maqlay bu yidhi marka Anas oo odhanaya: ina Yunusa annabiya calayhi asalaam. Nebigaa wuxuu yidhi, xadiidku waa marfuuc, nebigaa waxa uu yidhi buu yidhi: ina Yunusa annabiya calayhi asalaam xiina badaa lahu an yadcuu bi hadihi alkalimaat. Nabiyullahi Yunus markii uu doonay inuu kelmadahan ku dhawaaqo oo Ilaahay uu baryo, wa huwa fii badni alxuut, isaga oo ku jira uurkii kalluunka. Macnaha nabiyullahi Yunus calayhi salaam ayuu nebigu ina leeyahay markii ay u muuqatay, xiina badaa lahu an yadcuu, markii ay u muuqatay oo waxa weye Ilaahay solansiiyey, ay u muuqatay inuu kelimadaha ku dhawaaqo, wuxuu yidhi: Allaahumma laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Kelimaddaa ayuu ku dhawaaqay ducadaa isagoo uurkii kalluunka ku jira oo waxa weeye halkaa ku dhex jira ayuu kelimaddaa ku dhawaaqay. Marka wuxuu leeyahay xadiidkani, markuu saa ku dhawaaqay, fa aqbalat addacwatu taxufu bilcarshi, dacwadii uu beriyey ayaa soo kortay oo waxa weeye carshiga Ilaahay iska laalaadisay oo waxa weeye hareeraha ka soo joogsatay oo Ilaahay markaa waxa weeye carshigiisa ayaa laga wadaa. Fa qaalat almalaa'ika, malaa'igtii baa sawdkiisii maqashay, waxay yidhahdeen: yaa Rab, Allahyo, waxaan maqlaynaa sawtun daciif macruufun min balaadin gariiba, min balaadin gariiba, macnaha waxaan maqlaynaa sawt aad u daciifa. Markaasuu wuxuu yidhi: miyaydan garanaynin? Markaasu waxayna garan mayna, Allahayo. Markaasuu wuxuu yidhi: daka Cabdi Yunus, Cabdi Yunus weeye buu yidhi. Qaal waxay yidhahdeen: cabduka Yunus alladii lam yazal, ma addoonkaagii aan ka zuulin oo maalin walba camal saalixa samayn jiray, dacwadiisana aad ajiibi jirtay oo mustajaabu dacwo ahaa? Qaala wuxuu yidhi markaa nebigu wuxuu yidhi markaa qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: yaa rabbana awalaa tarxam, miyaadan ugu naxariisanaynin maa kaana yasnachu fi maaragtay fi rakhaa, markii uu barwaaqada qabay iyo wanaagga camalkii saalixa oo samayn jiray miyaadan ugu naxariisanaynin? Fatunjiihi min albalaa, balaayada iyo dhibaatada aadan maanta ka badbaadinaynin. Qaala markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: bala. Fa amara alxuuta, waxa uu amray Ilaahay, macnaha waan badbaadinayaa weeye, bala macnaha haa oo kale waan badbaadinayaa maanta. Ilaahay baa markaa wuxuu amray kalluunkii, fa daraxahu, wuxuu ku tuuray fi lcaraa'i, meeshii banaanayd oo dhul bannaan. Xadiidkana waxaa werinaya rawahu Cabdirazaq fi tafsirihi, Ibn Abi Xaatimna waa weriyey, Dabaraani waa weriyey, maaragtay Ibnu Kathir waa weriyey, Dabaraani waa weriyey, maaragtay fi ducaa min ariiq maaragtay Abi Sakhr. Wa fi sanadihi, sanadkiisa waxaa ku jira Yaziid Arraqashi, Raqashi ninkaasaa ku jira. Qaala alxaafid Ibn Xajar waxa uu yidhi waa zaahidun daciif fi taqriib. Marka waa xadiis, waa ninkaasi waa athar maaragtay ninkaas oo daciifa ku jira sanadka, laakin waa xasanun lima qablahu, oo xadiidkii ka horreeyey. Labadan xadiis markii la isku geeyo, culamada qaar baa xasan ka dhigay oo waxay yidhahdeen waa laba xadiis oo markii la isku geeyo keenaya inay xasan noqdaan. Sidaa daraaddeed marka waxay inoo tafsiilinayaan axaadiistani kayfi maaragtay habkii uu u toobad keenay inuu maaragtay badda Markii uu geeyey kalluunkii badda dhexdeeda, oo waxa weeye kalluunkiina uu liqay oo badda dhexdeeda uu ku jiro, ayuu Ilaahay baryey oo uu Ilaahay u toobad keenay. Marka laba arrimoodba way sugayaan axaadiistu, inuu Ilaahay maaragtay inay malaa'igtu u shafeeco qaaday oo Ilaahay ay u baryeen, ayna yidhaahdeen Ilaahay ou ku badbaadi camalkii wanaagsanaa oo horay u samayn jiray, maadaama uu ahaa nin Ilaahay horay uga baqa. Marka axaadiista iyo aqwaasha culummada haddii la isku geeyo, qowluhu tacaala waxa uu noqonayaa falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, ay markii hore hadduunan ahaan jirin wey, ay macnaha markii hore u ahaan jiray nin Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u tukada oo Rabbiga subxaana qaadirkaa adeeca ayuu ahaan jiray. Sidaa daraaddeed ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Marka waxaan u soo gudbaynaa qodobka toddobaad oo odhanaya kayfa naja allaahu Yunusa min algam. Ilaahay see buu uga badbaadiyey Yunus dhibaatadii? Kayfiyadiia marka halkan habkii Ilaahay u badbaadiyey. Ilaahay wuu ballan qaaday inuu badbaadiyo, oo waxa weye Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu badbaadinayo, laakiin bal habkii loo badbaadiyey iyo meeshii la geeyey ayaynu wax ka soo qaadanaynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim fi suurati Wasaafaat, ay macnaha alqaynaahu bilcaraa, waxaanu ku tuurnay. Nabdigu waa waxa markii la tuuro. Fanabadnaahu bilcaraa'i, marka meelo badan bay kitaabka ku soo aroortay. Waxa weeye waatuu Ilaahay maaragtay meelo badan kaga hadlayay reer Bani Israa'iil iyo maaragtay fanabaduuhu min waraa'i duhuuri, maaragtay Qur-aanka markay tuurayeen oo diinta ay ka tegeen. Marka nabdigu waxa weye marka waxaa tuudhid wey. Bilcaraa'i, caraaguna waxa weeye ay dhul banaan. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay wahuwa almakaanu aladi laysa fiihi shayun min alashjaari. Caraaga waxaa la yidhahdaa dhulka saxaaraha oo cidlada ah, sida badda xeebteeda oo kale, oon markaa wax geeda ay ku oolin. Wa huwa daciifu lbadan. Saqiimka waxaa laga wadaa ay daciifu lbadan. Culammada qaar waxay leeyihiin ay sida maaragtay Ibn Cabaas iyo Ibn Sudi iyo assabiyu xiina yuulad, ilmaha yarka ah marka uu dhashoo kale isagoo ah oo laga dhigay wax yara oo waxa weeye aad iyo aad u baaba'san. Waxa weye dee qofku markii uu calool kaluun tegey, hawadii iyo nicmadii iyo wixii adduunkan uu ku jiray o dhan waa isbedelaya. Marka sidaa daraaddeed waxa uu noqday saqiim aad iyo aad u baaba'ay oo daciifa ayuu noqday, sidii ilmo yar oo hadda dhashay oo kale. Ama waxa weeye markii uu maaragtay digaagga ilmihiisa oo kale, maaragtay ukuntu markay dilaacdoo kale, waxa yara oo waxa weeye markay soo baxdo digaagga yarkaa oo waxa weeye maaragtay aan baallaha lahayn oo duuli karin oo waxa weeye jirkiisoo dhan uu yahay wax maaragtay daciifa oo waxa weeye u baahan in la baanto oo la koriyo, ayaa lagu tuuray halkaas. Qaala tacaala, waxa uu yidhi Ilaahay markaas see Ilaahay marka ku badbaadiyey maadaama uu daciifkaa ahaa oo halkaa lagu tuuray, hadda bahal kastaa iska cuni kara, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu yidhi wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin. Ilaahay waxa uu yidhi waxa aanu u soo saarnay dushiisa meeshii lagu tuuray ayaa isla markiiba Ilaahay geed ka soo saaray. Geedkaa yaqdiinka la yidhaahdo ayaa Ilaahay u soo saaray. Cabdullahi ibni Cabbaas iyo waxay ku fasirayaan Cikrama iyo Mujaahid iyo Saciid ibnu Jubayr iyo yaqdiinkaasi inuu yahay Daxaak iyo Sudi iyo way badan yihiin. Geedka la yidhaahdo qarciga ama dubaaga waa isku macno wey. Waa geedkii nebigu jeclaan jiray oo wuxuu leeyahay miro fiican oo waxa weeye sida xoogaa qajaarka u eg, cagcagaaran, oo waxa weye maaragtay maaha qajaarka, maaha bocorkana maaha, magac kale ayay Soomaalidu dhulkeenna kama baxo, magac Soomaaliyana male, laakiin suuqyada iyo waa lagu gadaayo, dumarkaa yaqaana oo raashinka iyo lagu daraa, oo waxa weye bahal buuran weeye, aad buuna u macaan yahay, oo dubbaa baa la yihahdaa luqadda Carabiga mirihiisa. Marka yaqdinka ayaa Ilaahay u soo saaray ayuu maaragtay leeyihiin. Qaar culammada ka mid a marka waxay leeyihiin geedkaasi fawaa'id badan buu leeyahy. Fawaa'iddiisa waxaa ka mid ah caleentiisu waa aad bay u jilicsan tahay, oo caleentiisu caleen wuxuu leeyahay jilicsan Oo aan qofka jirkiisii waxba u dhimaynin, hoos macaanna waa leeyahay oo waxa weye aad u fiican. Waxay kaloo leeyihiin geedkaasi meesha uu ka baxo diqsiga iyo waxyaalaha cayayaanku uma soo dhowaadaan oo waa ka cararaan. Mirihiisana waa miro aad u fiican oo macaan, oo nebiguna waa jeclaan jiro, waa la cunaa, oo dubbaa baa la yidhahdaa. Oo waxa weye markii laga sheekaynayo aadaabtii nebiga, nebigu aad buu jeclaa. Waatuu Anas oran jiray, dubbaaga ayuu nebigu jeclaa. Markaasaa xeerada markii cuntada lagu cunayo, markaan anoo og inuu nebigu jecel yahay ayaan dubbaaga inta soo aruuriyo ayaan dhinaciisa kusoo tuuri jiray. Marka nebiga aad u jeclaa calayhi salaatu wassalaam dubbaaga. Wuxuu yidhi marka culamadu waxay leeyihiin mirihiisa ama ceeriinna waa lagu cunaa, oo inta haddaad doonto sida qajaarkaad iska cuni kartaa, oo dadka qaar baa iska cunaa qajaarka iyo isagoo ceeriin baa la iska cunaa, wax mashaakila ma leh. Karootada iyo saas oo kale waa loo cunaa isagana, ama waa la kariyaa, labadaba waa la sameeya. Sidaas daraaddeed ayuu maaragtay lahaa gabaygii uu tirinayey maaragtay Ubay, maaragtay Umayat ibn Abi Salt. Waxa uu yidhi beyt ayuu ku leeyahay gabaya: fa anbata yaqdiinan calayhi biraxmatin min Allah lowla allahu asbaxa daawiya. Waxa uu leeyahay gabaygaa uu ku leeyahay, Ilaahay wuxuu u soo saaray geedkaa yaqdiinkaa raxmad iyo naxariis Ilaahay u sameeyey. Haddii uunan arrintaa Ilaahay u sameeyeen, wuxuu waa beriisan lahaa isaga oo daawiyan, ay macnaha inta baahday, gaajooday oo haziil ah oo baaba'ay, oo dee gaajaa dili lahay. Marka Ilaahay waa xifdiyey, kalluunkii waa laga soo celiyey, bannaan baa la keenay, geed baa loo soo saaray, nicam oo dhan baa Ilaahay ugu talagalay oo waxa way halkaa Ilaahay u diyaariyey. Sidoo kale waxa uu warinayaa Abu Hurayra, waxaa laga warinayaa inuu Ilaahay u diyaariyey xayawaan waxshiya, sida adu maaragtay ugaarta iyo wax lamida, laakiin looma hayo wax daliil saxiixa inay reer kale kalaamkii Bani Israa'iil iyo waxaa tahay baa dhici karta. Wuxuu leeyahay marka waxyaalaha ugaarta oo waxa weeye masalan ama dee deerada iyo wax lamida ayaa u imaan jirtay oo Ilaahay u soo diyaariyey, oo waxa weeye uu caana ka cabi jiray. Marka Allahu aclam inay saxiix tahay, Ilaah baa garanaya. Ilaahay marka wuxuu ku khatimay, Ilahay wuxuu yidhi kullu haada, marka intaasoo dhan waa naxariis Ilaahay iyo raxmad Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Sidaa daraaddeed ba Ilahay waxa uu yidhi fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi, waanu ajiibnay ducadiisii, wanajaynaahu waana ka badbaadinay, min alghammi ay alkarb, dhibaatadii iyo mashaakilkii iyo dhibaatadii hayseen waan ka badbaadinay, oo waa laga soo celiyey, waana laga soo saaray meeshii uu ku jiray. Wa kadalika nunji lmu'miniin buu Ilaahay ku khatimay. Meelo aad u badan baad arkaysaa markii Ilaahay uu rasuul kasta badbaadiyo, gaaladiina uu halaago, ayaa Ilaahay ku khatimaa wa kadalika nunji lmu'miniin, mu'miniintana saasaanu u badbaadinaa. Ay macnaha xilli kasta iyo wakti walba oo ninka mu'minkaahi uu dhibaata ku timaado oo uuna Ilaahay uu u soo noqdo, gacmaha u hoorsado, Ilaahay wuxuu ballan qaaday qofka mu'minkaa inuu badbaadinayo. Allahuma jacalnaa minhum. Oo waxa wey Ilaahu Rabbi una badbaadi dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxa dhacaya, Ilaahu Rabbi u naga badbaadi, adaa qaadire. Qodobka sideedaad aan usoo gudbayna waxa weeye dacwatu Dhinnuun najaatun min algam. Dacwadii Nabiyullaahi Yunus calayhi salaam uu ku dhawaaqay waxa weeye waxa ay noqonaysaa najaatun min algam, waxay kaa badbaadinaysaa haddaad ducadii Nabiyullaahi Yunus aad Ilaahay ku baridid, dhibaato kasta iyo mashaakil kastoo kugu dhaca Ilahay waa kaaga badbaadinaya. Waxaa ku sugan arrintaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga wariyey inuu yidhi dacwatu Dhinnuun, xadiidkii uu warinayey Sacad ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ayuu wuxuu yidhi nebigaa wuxuu yidhi dacwatu Dhinnuun, Nabiyullaahi Yunus weeye dacwadiisii, id dacaa waktigii uu baryey, wa huwa fii badni alxuuti, isagoo ku jira kalluunka uurkiisii, waxay ahayd laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahayow adiga maaha ilaah kale ma jiro, subxaanaka xumaan oo dhan baad ka nasahan tahay, anigana waxaa noqday innii kuntu min aldaalimiin, dadka dhaalimiinta oo dembiga galay ayaan ka mid noqday.
Ay macnaha waan kuu toobad keenayaa oo waan kuu soo noqonayaa oo toobad ayay ahayd. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddaasi fii suurati tawba ayay waxay ku jirtaa fi suurati alambiya, raqamka aayadda numberku waxa weeye 87. Qofkii raba waa xifdin karaa. Laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayuu maaragtay ducadaasi ahayd. Nebigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, fa inahu lam yadcu biha rajulun muslim, qof muslima ma jiro, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, oo ku barya ducada Ilaahay noocuu doonana ha ka baryee, ila istajaaba allahu lahu, Ilaahay waa ajiiba. Haddaba ducadaana waa duco aad iyo aad u qiimo badan, waana duco fudud la xifdiyi karo. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin ayaad dhahaysaa markii aad rabtid ilahay inaad wax ka baridid, ayaad taqdiiminaysaa oo marka hore intaad Ilaahay ducadaa ku sharaftid oo Ilaahay aad nasahdid oo xumaan oo dhan ka huftid oo aad caqiidada iyo tawxiidka iyo laa ilaha illa Allah qabsatid oo aad qirtid khaladkaaga, ayaad markaa Ilaahay baryaysaa. Kabacdi Ilahay waa ku ajiibayaa. Markaa xadiidkaa waxaa weriyey Imaamu Axmed iyo Imaamu Tirmidi, Imaamu Nisaa'i, Xaakim, wa qaala alxaakimu saxiixu lisnaad, wa saxaxahu Sheikh Alalbani fi Sunan Tirmidi 3505, iyo waxa weye fi saxiixi Tarkiib 1644, iyo fi saxiixi Aljaamic 3348. Haddaba waxaynu ka faa'idaynaa qodobkan dacwatu Yunus calayhi salaam. Qofkii Ilaahay ku barya oo ducadaa la yimaada oo Ilaahay saa u barya, Ilaahayga subxaana qaadirka ahaa waa ka aqbalaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay in ducadaa lagu dadaalo oo Rabbigii subxaana qaadirkaa lagu baryo oo aynu Ilaahay ku barino ducadaa ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Qodobka sagaalaad aan u soo gudbayna waxa weeye fadligii iyo wanaaggii uu lahaa Nabiyullahi Yunus ayaynu wax ka sheegaynaa. Qaala Allahu tacala, Ilahay waxa uu yidhi awalan horta waa rasuul min almursaliin wey, oo waxa weeye dee derajada rususha ayuu ka mid yahay, siduu Ilaahay u yidhi wa ina Yunusa la min almursaliin. Nabiyullahi Yunus waxa uu ka mid ahaa min almursaliin fi suurati Wasaafaat. Ilaahayna waxa uu ku sheegay jumalkii ambiyada uu sheegay labadii aayadood oo dheerdheeraa oo fii suurati Ancaam iyo Nisa Ilaahay uu ku sheegay nebiyada rusul badan uu ku sheegay ayuu Ilaahay ka mid dhigay. Haddaba waxa weeye rususha uu Ilaahay sharfay oo doortay ayuu ka mid yahay Nabiyullahi Yunus calayhi salaam. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warinayaa Cabdullaahi maaragtay can Cabdillahi laga warinaya Ibni Mascuud radi allahu canhu, nebigu inuu yidhi laa yaquulanna axadukum inii khayrun min Yunus, yuunan qofkiina odhanin anaa ka khayr badan Nabiyullahi Yunus. Marka khayriyadaasi ma waxaa laga wadaa ay ha odhanina Nebi Maxamed baa ka khayr badan, mise waxaa laga wadaa qofku yuunan isagu odhanin anaa ka khayr badan? Hadhowba dib baynu ka keenaynaa oo labada qowlba culummadu waxa weye waa qaarba nooc bay yidhaahdeen. Xadiidka laakiin waxaa weriyey Imaamu Albukhaari fi saxiixihi axaadiis alambiya ayuu ku wariyey 3412. Sidoo kale Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu werinayaa halkaa. Marka xadiidkaa wuxuu inoo caddaaday inaan la odhan karin anaa ka khayr badan Nabiyullahi Yunus, leanno ma gaari kadhid khayrkiisii iyo wanaaggiisii iyo sharaftiisii, qofna ma gaari karo. Qofkii nebi iyo rasuul ah unbaa gaari kara, qof kale ma gaari karo. Waxaa kaloo halkan uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullahi ibni Cabbaas, maa yenbagii, ma habboona, ay macnaha haddii mar la yidhaahdana nusuusta ay ku soo aroorto maa yenbagii haada, ay macnaha ma banaana wey oo waa xaaraamo, ma banaana inuu qof yidhaahdo innii khayrun min Yunus ibna Mata, anaa ka khayr badan Yunus ibna Mata. Waxa weeye waa aabihii Ibna Mata. Qaarna culimmadu waxay leeyihiin hooyadii ayaa lagu nisbeeyey oo hooyadii baa laga wadaa. Marka allahu aclam, ilaah baa garanaya, laakiin Yunus ibna Mata ayaa la yidhahda. Xadiidkana Imaamu Bukhaari ayaa wariyey fi axaadiis alambiya 3413. Sidoo kale waxaa kaloo sugnaaday, marka xadiidkan wuxuu inoo caddaynaya isagana inaynan banaanayn oy xaaraam tahay inuu qof yidhaahdo anaa ka khayr badan Nabiyullahi Yunus. Wuxuu kaloo inoo caddaynaya xadiidka soo socda Abu Hurayra. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu.
Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu waxa uu leeyahay, qaala wuxuu yidhi: baynamaa yahuudiyun yacridu silcatahu ucdiya biha shay-an karihahu. Nin yahuudiya oo suuqa Madiina wax ku gadanayey ayaa qiimo loo gaaray badeecadii uu gadayey. Markaasuu kuma farxin, qiimo baksiya waxa dee qiimo iska liitaa loo gaaray, wuu karaahsaday. Markaasaa waxa uu yidhi: laa waladi istafaa Muusa cala albashar. Ninkan yahuudigaa wuxuu aaminsan yahay nabiyullaahi Ilahay uu aaminsan yahay, laakin nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayuu nebinimo u aaminsan yahay ee ma rumaysna Nebi Maxamed, oo waxa weeye waa yahuudi. Waxa uu yidhi marka, Ilaahygii waxaan ku dhaaranayaa nabiyullaahi Muusa ka doortay dadke ma ku gadanayo waxa. Fa samicahu waxaa maqlay rajulun min alansaar, nin ansaartii ka mid a ayaa kalaamkii maqlay. Fa qaama, waa istaagay, faladama wajhahu, faladama wajhahu, waa dharbaaxay. Marka ladamku waa dharbaaxada, wuu dharbaaxay oo wejigu kaga dhuftay. Wa qaala wuxuu yidhi: taqulu waxaad leedahay waladi istafaa Muusa cala albashar wannabiyu sala allahu alayh wasalam bayna adhurina. Ma waxaad leedahay Nebi Muuse Ilaahay dadka ka doortay, annagana waxaana dhex jooga oo hadda nala jooga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ninkii markaa nin waxa weeye wuu tegey, ninkii yahuudigaa nebigu u tegey, nebigu u yimid. Marka wuxuu yidhi: Abalqaasim, waa kunyadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, leannahu ninkaani yaa rasuul Allah odhan mayo oo ma rumaysna. Wuxuu yidhi: Abalqaasimow, ahdi iyo ballan baan ku jooga iyo dhimma, waxa weye dadka dee nabadgelyaa lagu wada noolaa oo ballan baa jirtay. Famaa baalu fulanin ladama wajhi, maxay ku dhacday inuu hebel aniga wejigayga dharbaaxay? Qaala wuxuu yidhi nebigu, fa qaala wuxuu yidhi: lima ladamta wajhahu? Ninkii baa la weydiiyey ansaarta ahaa, fadakara, qisadii buu sheegay labadaa nin wixii dhex maray. Faqadiba annabiyu sala allahu alay wasalam, nebiga ayaa carooday, xataa ru'ya fii wejhi, ilaa wejigiisa laga gartay caradii. Uma qaala wuxuu yidhi: laa tufadiluu bayna awliyaa Allah, war ha kala fadilina oo ha kala wanaajinina oo ha kala sarraysiinina awliyada Ilaahay, leannahu nebiyadu kulligood waa awliyaa Allah iyo rusushu. Fa inahu buu yidhi marka nebigu kabacdi bu wuxuu yidhi: fa inahu yunfaku fi suuri fayascaqu man fi asamaawaati wa man fi alardi ila man shaa Allah. Waxaa la afuufi doonaa buunka, waa marka qiyaamuhu dhacayo, buunkaa la afuufi doonaa. Markaasaa waxaa suuxaya oo dhimanaya kullu wax walba oo samada ku noolaa iyo wax walba oo dhulka ku noolaa, hal mar bay dhimanayaan. Uma yunfaqu fiihi ukhraa, waa tii labaad weeye, waa afuufidii labaad. Oo waxay leeyihin culamada qaar baa dhahaya labadaa afuufid waxa udhaxaysa 40 sano. Markaasaa waxaa dhacaysa buunkii labaad markii la afuufo, ayuu yidhi nebigu: fa akunu awala man bucith, ninka ugu horreeya oo soo istaagaya lasoo saaraya ayaan ahay. Fa idaa Muusa aakhidun bilcarshi, waxaan ba arkayaa buu yidhi isla markaba markaan soo istaago Nabiyullaahi Yunus oo carshiga ku dhegan. Nabiyullaahi Muusa, Yunus ma aha, waa sabqu lisaan wey, carabkaa iga dafay. Ee waxaan ka wadaa fa idaa Muusa, ay nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, aakhidun oo qabsaday oo ku dhegan bilcarshi, carshiga Ilaahay. Falaa adri, ma garanayo bu nebigu, axuusiba, ma waxaa loo xisaabay bisacqatihi yowma duur, maalintii uu ku suuxay buurta Duurusiina, markuu Ilaahay uu weydiiyey nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, rabbi arinii andur ilayk, ayaa nebigu ka hadlaya. Wa aayaddu kuma jirta xadiidka, laakiin waxa weeye macnaha xadiidku uu fasiraya waxa weeye nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Ilaahay uu la hadlay oo waxa weeye kabacdi uu la hadlay ayuu wuxuu yidhi: rabbi arinii andur ilayk, Ilaahay ow aan ku arka buu yidhi. Markaasuu iskaytus, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay: innaka lan taraani, ma i arkaysid, ima arki kartid, adduunka adoo jooga ima arki kartid. Walaakin indur ila aljabali, buurtaa eeg baa layidhi, fain istaqara makaanahu fasawfa taraani, buurtaas ayaan isku faydayaaye Buurtaas haddii ay sugnaato oo ay u adkaysato, ila iyadaa kaa xoog badane, markaasaad i arki. Falama tajallaa rabbahu liljabali jacalahu dekka wa khara Muusa saciqa. Markii buurtii Ilaahay uu istusay way baaba'day, Nabiyullaahi Muusena waa suuxay. Marka nebigu halkaana wuxuu leeyahay, axuusiba ma waxaa loo xisaabiyey isaga suuxiddii uu maalintaa suuxay oo uu waxa weye uu dhacay oo markaan maba suuxin miyaa, mise am bucitha qablii, mise hortaydaa la soo saaray, ma kala garanaya buy. Marka halkaa maxaa ka garanaysaa? Nabiyullaahi Muusa fadligiisu inuu aad u sarreeyo. Laakiin macalshaahidkeenu hadda waxa weeye xadiidkan horta waxaa weriyey Imaam Albukhaari fi axaadiis alambiya 3414. Macalshaahidkeenu marka waxa weeye xadiidka aan u soo qaadanay sababtaan u deliishanayno, laa tufadiluu bayna awliyaa Allah, awliyada Ilaahay ha kala fadilina, oo waxa weye nebiyada Ilaahay iyo rususha Ilaahay midna mid ha ka sarraysiinin, oo waxa weeye kulligood Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa doortay. Sidaas daraaddeed buu nebigu xadiis kale wuxuu ku leeyahay, walaa aquulu, ma oranayo, anna axadan afdalu min Yunus bna Mata, ma oranayo anugu qof baa ka khayr badan nabiyullahi Yunus, ma oranayo. Macnaha qof ka khayr badan in la yidhaahdo ma habboona. Marka maadaama nebigii uu saa leeyahay, uu leeyahay ma oranayo, haddaba ma habboona marka in la yidhaahdo qof baa nabiyullahi Yunus ka khayr badan. Marka halkan wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir raximahullah, macnuhu waxa weeye buu yidhi, qowlkaani walaa aqulu ana axadan afdalu min Yunus mata wuxuu fasirayaa qowlkii xadiidka kaloo odhanayey, laa yenbagii liaxadin an yaquula ana khayru min Yunus bni Mata, ay macnaha uma banaana qofna inuu Yunus ibnu Mata uu yidhahdo anaa ka khayr badan, ay macnaha ma habboona, ha fadlinina weeye. Laa yenbagii liaxadin ayay culimmada qaar yidhahdeen. Macnuhu waxa weeye qowlkan laba nooc bay culimmadu ka qaateen oo u kala isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen macnuhu waxa weeye aniga ha iga fadilina nabiyullahi Yunus, oo ha odhanina Nebi Maxamed baa ka fadli badan nabiyullahi Yunus. Iska daa nebiyadii kale oo ululcazmiga iyo waxaasoo dhan ka soo gudub, xataa nabiyullaahi Yunus oo waxa weeye dadka qaar is odhan karaan maadaama uu cararay ama waxa weeye la xabsiyey ama ciqaab uu mutay, xoogaa waxa weye nebiyada kalea ka fadli badnaa, maya, ma oran kadhib. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar sidoo kale markuu sharaxayo waxa uu leeyahay qowlkan uu nebigu leeyahay ha iga fadlinina, cidna ha iga fadlinina, oo waxa weeye aniga ha odhanina Nebi Maxamed baa ka fadli badan, waa tawaaduc wey, ee nebigu waa ka fadli badan yahay rusushoo dhan, khayru lkhalqi wey, oo Ilaahayga subxaana qaadirka ayaa doortay oo nebiyada dhan waa ka fadli badan yahay. Rusushuna waa kala sarsareeyaan, walaqad fadalnaa bacda annabiyiina calaa bacdin bu yidhi Ilaahay, wa aataynaa Daawuuda zabuura. Ilaahay baa caddeeyey aayad qur'aana inuu rususha kala fadilay oo waxa weeye uu kala sarraysiiyey, laakiin innaga kulli waa isugu keen mid oo waxa weeye rusushii ma kala fadilayno, leanna axaadiid kalaa soo aroodhay, laa tufadiluunii cala alambiyaa, ha iga fadilina, oo waxa weeye rususha ha iga fadilinina, oo ha odhanina Nebi Maxamed baa rusushoo dhan ka fiican. Marka Ibnu Xajar wuxuu leeyahay kalaamkaani haddii uu yahay tawaaduc, horta waa tawaaduc buu yidhi. Laba arrimood buu marka u kala qaaday. Waxaa dhici karta buu yidhi nebigu qowlkan inuu yidhi intii uunan ogaanin. Horta hadday tahay buu yidhi axaadiistaani markuu ogaaday inuu yahay khayru lkhalqi, waa tawaaduc buu yidhi, oo nebigu waa tawaaducaya. Haddii laakiin ay tahay intuunan ogaanin, waa sida daahirkaa oo nebiga intaan loo waxyoonin inuu yahay isagu ninka ugu fadli badan. Hadda wuxuu leeyahay marka intii ka horreysay ha kala fadilina rususha, oo waxa weye awliyada Ilaahay waa isku wada mide daaye. Haddaba intaasoo dhan waxaynu ka qaadanaynaa oo ina tusayaa qodobkaasi, Nebiyullaahi Yunus fadligiisu aad buu u badnaa, aad buuna u wanaagsanaa, rususha Ilaahay doortay buu ka mid yahay oo lagu dayanayo. Mana habboono qofna qalbigiisa inay gasho inuu is yidhaahdo Nebiyullaahi Yunus calayhi salaam waa isagii marka ka tegey amarkii Ilaahay uu amray oo halkaa aadee, amay rususha kale ka fiican yihiin.
Ma habboona qofka muslimkaa inay qalbigiisa gasho, waa in la iska ilaaliyo. Marka arrintaani waxay ahayd qadar Rabbi oo Ilaahayga subxaana qaadirkaa baa ugu talagalay, asbaab bay lahayd. Marka waxa weeye marnaba inaad tiraahid ma aha arrinta aad waxa weye qalbigaaga soo gasho. Qodobka ugu dambeeya oo tobnaad waxaan kusoo gebagabaynaynaa oo qisatu Yunus, xaju Yunusa calayhi salaam, nabiyullaahi Yunus oo soo xajiyey oo xajkiisii nebigu ka sheekeeyey ayaynu halkaana qeyb ka soo qaadanaynaa oo waxa weeye aynu xusaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Can Cabdillahi ibni Cabbaas baa waxaa laga warinayaa inuu yidhi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam mara biwaadi alazraq. Nabiyullah Nebi Maxamed baa wuxuu soo maray xajatu wadaac, markii xajkii uu ku jiray wey, oo waxa weeye uu maaragtay saxaabadu la socdeen, ayuu wuxuu soo maray waadiga la yidhaahdo Waadi Alazraq, oo waxa weye waadigaasi waxa u dhexeeyaa Maka iyo maaragtay Madiino, waa meesha ay soo maraan dadka xujaajta markii laga yimaado Madiine iyo Sham iyo xagga. Fa qaala wuxuu yidhi: ayu waadin haada? Saxaabadiiba weydiiye, wuxuu yidhi: webigaani waa kee? Meeshaan togaani waa togee? Fa qaaluu waxay yidhaahdeen: haada waadi alazraq, waa waadiga la odhan jiray Alazraq. Qaala waxa uu yidhi markaa nebigu: kaannii anduru ilaa Muusa calayhi salaam, waxaad i moodaa inaan u jeedo nabiyullaahi Muusa calayhi salaam haabitan oo ka soo hoobanaya. Habata macnaheedu waxa weeye qofku markuu meel sare ka soo daadegayo, oo waxa weeye meel kore uu ka soo daadegayo sida buur iyo oo uu hoos u soo socdo ayaa la yidhahdaa habata, ay macnaha haabitan min athaniya. Thaniya waa buurta iyo meelaha taagtaagga ayaad moodaa buu yidhi inaan u jeedo. Walahu juwaarun, ay macnaha sawtun yarfacu sawtahu, ay jawaarku waxa weye macnaha uu kor u qaadayo codkiisa ila Allahi bitalbiya, talbiyadii uu ku dhawaaqayo. Waa tan xujaajta marka la xajiyayo talbiyada lagu dhawaaqayo oo la talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk lagu hayo. Qaala waxa uu yidhi intaa nabiyullaahi Muusa ayuu uga gudbay. Uma ataa waxa uu yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam calaa taniyati Harsha, meel taaga, waa buur weeye oo waxa weye iyadana ku taalla, oo waxa weeye markii lasoo dhaafo waxay u dhowdahay baa la yidhi Juxfa meesha la yidhaahdo, oo dariiqaa Sham iyo ayaa maaragtay ayaa soo mara Sham iyo dadka ka yimaada iyo Madiine iyo oo xajka usoo socda ayaa waxa weeye soo mara. Waxa uu yidhi markaa meeshaa markuu soo gaaray taniyata Harsha, waa buur magaceed iyadana. Marka taniya waxaa la yidhahdaa buurta taagan, laakiin buur weyn ma aha, jabal weyn maaha, meelaha taagtaagga ayaa la yidhahdaa. Ayuu markaa nebigu wuxuu yidhi: ayu haniyati haada? War buurtaani waa tee? Meeshaan taaggaay waa tee? Qaalu waxay yidhahdeen: haniyatu Harsha, waa meeshii taaggii waxa weye Harshaa la odhan jiray. Qaala waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: kaannii anduru ilaa Yunus bna Mata, waxaad imoodaa inaan eegayo nabiyullahi Yunus calayhi salaam calaa naaqatin xamraa, isaga oo saaran hal gaduudan oo jacdatin caleyh jacdatin, hal jacdigu marka waxa weeye hasha xoogga leh oo buuran oo waxa weeye quruxda badan, calayhi jubbatun min suuf, ay dushiisa ay tahay oo labisan jubbad waxa weeye jaakada weeye suuf laga sameeyey. Khitaamu naaqatihi khulbatun wa huwa yulabbi. Khitaamku waxa weeye waa waxa xarigga faruurta looga xiro geela oo waxa weye afka lagaga xiro wey ayaa la yidhahdaa khitaam, waa hogaanka ay tahay maaragtay liif, maaragtay waxyaalaha geedka timirta iyo laga sameeyo weye. Wuxuu yidhi wa huwa yulabbi, oo talbiyeysanaya, labayk allahuma labayk ku haya oo xajka u socda. Xadiidkaa waxaa weriyey Imaamu Muslim, Kitaab Aliimaan buu ku wariyey 419, iyo Ibnu Maajana waa weriyey Kitaab lmanaasik ee alxaj 2891, waa xadiis saxiixa. Haddaba xadiidkan wuxuu inoo caddeeyey Nabiyullahi Yunus calayhi salaam iyo Nabiyullahi Muusa calayhi salaam labaduba inay soo xajiyeen beytka Ilaahay. Marka Nabiyullahi Muusa waa inoo imaan doontaa qisadiisu, oo qisadaanay ku xigtaa, waana qiso dheer, waa inoo imaan doontaa. Laakiin hadda macal shaahidkeenu waxa weye Nabiyullahi Yunus calayhi salaam Oo soo xajiyey oo xajkii tegey, oo waxa weeye fadligiisa iyo wanaaggiisa ay ka mid tahay inuu beytka Ilaahay soo dawaafay oo soo xajiyey ayaa halkaa inooga caddaatay. Haddaba wanaaggiisa iyo fadligiisa lama soo koobi karo. Waa nebi Ilaahay, waa rasuul Ilaahay, Ilaahay baa doortay, waa ducaau mustajaaba ayuu ahaa, fadaa'il badan buu leeyahay, intaasoo dhan ayaa maaragtay iyo ka badanba ayuu leeyahay. Waxaan markay qisadiisii ugu dambayntii aan ka soo qaadanaynaa 10 faa'iido oo waxa weye aynu ka faa'iideyno qisatu Yunus calayhi salaam. Qodobka koowaad aynu ka faa'ideyno waxa weye faa'idada koowaad, taqriiru nubuwati Yunus wa risaalatihi ilaa ahli Naynuwa calayhi salaam. Nabiyullahi Yunus calayhi salaam inuu nebi ahaa kow, rasuul inuu ahaa, loona diray dadkii deganaa Ciraaq iyo halkaa Naynuwa meesha la yidhaahdo loo diray ayaynu ka faa'iideynaa, oo halkaa dadka ayaa loo diray. Waxaynu kaloo ka faa'iideynaa marka nabiyullahi Yunus waana wakti dambuu ahaa oo waa min duriyati nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ayuu ka mid yahay. Waxa aynu ka faa'iideynaa midda labaad, mashruuciyat aliqtiraaci lifadli annisaaci fi qismati alashyaai wa naxwiha, in la qori tuurto oo saamiga la isticmaala inay bannaan tahay, oo diimihii hore ummadihii horena ay isticmaali jireen haddana la isticmaali kara ayaynu ka faa'ideynaa. Waatay Caaisha werinaysay radiallahu canha qisadeedii xaadithatul ifki, markay dhibaatada lagu sameeyey oo lagu been abuurtay, waxay tihi nebiga calayhi salaatu wasalaam dumar badan buu qabay, ilaa 9 dumaruu lahaa. Markii uu doonayay inuu safar aado wuu u qori tuuri jiray, mid ka mida ayaa midii qorigeedu soo baxaa raaci jirtay. Caaisha ayaa qorigeedii soo baxay, way raacday markaa oo waxa weeye la baxday. Marka qori tuurashadu waa wax jirta oo in la saanyoodo oo waxa weeye saami la sameeyo waa wax jira wey. Waxaan ka faa'idaynaa midda saddexaad, fadlu asalaati waaldikri waadducaa'i waltasbiixi. Xilliga aad wanaagsan tahay waxa weeye inaad tasbiixsatid, salaada aad tukatid, Ilaahay beridid, cibaadada bedisid, wanaagga ay leedahay, khaasatan markii dhibaatadu kugu dhacdo. Leanno nabiyullahi Yunus calayhi salaam markii uu kalluunkii liqay meel kale ma u aadin, cid kalena ma baryin, Ilaahay buu gacmaha u hoorsaday, Ilaahay buu beriyey, Ilaahay buu u toobad keenay, rabbigii subxaana qaadirka ayaa badbaadiyey. Markaa waxaynu kaloo ka faa'idaynaa midda afraad, taqriiru qaacidati tacaraf ila Allahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaacidadaa uuna siiyey sida ay maaragtay saxiix u tahay, oo waxa weeye qof walba qalbigiisa inuu dhigo oo loo baahan yahay inaad maskaxda ku haysid, oo ah macnaheedu uu yahay marka aad barwaaqada ku jirtid, wanaagga ku jirtid, Ilaahay caabud oo Ilaahay ka baq, markay dhibaata kugu timaada ayaa Ilaahay ku badbaadinayaa. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa midda shanaad, barakatu akli lyaqdiin ay addubaa, inay maaragtay maadaama nebigu jeclaa, nebi dhanna Ilaahay ku badbaadiyey geedkaa la yidhahdo yaqdiinka oo dubaaga ah, mirihiisa dubaaga la yidhaahdo, inuu qofku cuno inay wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxa weeye rabbigii subxaana qaadirkaa nebi dhan buu ku badbaadiyey, nebiguna waa jeclaa oo waxa weeye aad buu jeclaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa midda lixaad, fadlu qowmi Yunus, nabiyullahi Yunus qoomkiisii wanaagga ay gaareen, id aamanuu kulluhum walam tu'min ummatun bikaamilaha ilaa hum. Iyaga mooye cid kale oo dhammaantood wada rumaysay rusushii aynu ka soo sheekaynay oo dhan ilaa iyo hadda waa rasuulkii 15aad ama 16 baynu maraynaa, weli ma hayno rasuul kale oo ummaddiisii oo dhan wada rumaysay ilaa qowmi Yunus mooye. Iyagu waa wada rumeeyeen, fadligaa iyo wanaaggaasay markay leeyihiin, oo waxa weeye kulligood waa rumeeyeen markii dambe. Markii horeba ha gaaloobeen, laakiin markii dambe kulli waa rumeeyeen. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa faa'idada toddobaad, fadiilatu dacwadii nabiyullahi Yunus calayhi salaam, dacwatu Yunus, dacwatu Dinnuun. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama uu yidhi qof kasta oo mu'mina oo waxa weeye ducadaa Ilaahay ku barya, Ilahay baa ka ajiibaya. Maxay tahay markaas dacwadaasi? Waa ducadii aynu soo marnay, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. In waxa weeye Ilaahay lagu baryo, leanno saddex faa'ide ayay xambaarsan tahay baynu nidhi. Mar waxa weeye waa caqiido, waa tawxiid.
Waa laa ilaha ila Allah. Marna waxa weeye Ilaahay baad xumaantoo dhan ka nasahaysaa, subxaanaka ayaa tiri. Marna waa toobadkeen weeye, waa iqraar dembigaagii inaad qiratay. Ilaahay marka waa kaa aqbalaya. Ilaahay ha lagu barya marka sidii nebigu inoo sheegay. Waxaynu kaloo ka faa'idaynaa midda sideedaad, qubuulu tawbati qabla mucaayanati alcadaab liman taaba ila Allahi wa tadaraca ilayh. Intaan ciqaabtu imaanin oo dhibaatadu kugu dhicin oo mashaakilku imaanin oo aadan gaarin maaragtay wakti aan toobadda la aqbalin, inaad Ilaahay u toobad keentid oo Ilaahay loo tadarruco oo Ilaahay loo soo noqdo inay aad u fiican tahay ayaynu aad iyo aad uga faa'idaynaa, maadaama qowmu Yunus ay Ilaahay u toobad keeneen, Ilaahayna badbaadiyey oo Ilaahay yidhi: lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Midda sagaalaad waxaynu ka faa'idaynaa wujubu asabri cala addacwa mahma kaanat, inuu qofka daaciga ahi sabro mahmaa kaanat asacaabo, wax walba oo dhibaataa iyo mashaakil in kasta ha leekaadeen, mashaakil kasta ha yimaado, dhibaato kasta ha timaado, qofku inuu sabro oo dacwada u sabro oo Ilaahayga subxaana qaadirkaa uu ka baqo ayaa la rabaa. Marka waxa weeye Nabiyullahi Yunus waxaa lagu canaantay sabirkii yaraa oo uu ka degdegay. Nebigana waatuu Ilaahay lahaa: u sabir oo dacwada u sabir, walaa takun ka saaxibi alxuut, oo waxa weye ha la mid noqonin oo ha degdegin ee sabir. Marka waxaa loo baahan yahay qofka daacigaa inuu sabro oo Ilaahay u sabro oo dhibaato kasta oo ku timaada uu sabro, leanna Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Ugu dambayntii waxaynu ka faa'idaynaa laa yajuuzu, ma banaana, liaxadin qof inuu yidhaahdo uma banaana anaa ka khayr badan Nebi Yunus. Mana habboona nebiyada Ilaahay in la kala fadilo oo la yidhaahdo nebi hebel baa nebi hebel ka fadli badan. Kulluhum waa awliyaa Allah, Ilaahay awliyadoodii weeye, awliyadii Ilaahay weeye. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahayna kulligood waa wanaagsan yihiin, wax dhibaataana dushooda ma saara. Sidaa daraaddeed nebiyada Ilaahay yaan la kala fadilin oo waxa weeye ha lagu dadaalo inay waxa weeye kulligood aynu raacno oo kulligood waxa weeye aynu rumayno ayaa lainooga baahan yahay. Intaa marka ayaan kusoo gebagabaynayaa qisatu Nabiyullahi Yunus calayhi salaam. Wax alla wixii khaladana Ilahay baan uga toobadkeenayaa, wax alla wixii saxana Rabbiga subxaana qaadirka ayaan ku maadinayaa, uguna shukrinaqayaa, weydiisanayaana Ilaahay inuu ii ziyaadiyo maaragtay nicamkiisa iyo wanaaggiisa. Qof walba oo ka faa'iidaysto oo muslimiintana waxaan leeyahay Ilaahayda ka mid dhigo alladina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Wa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astagfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.